دين الإسلام سعادتنا، ورسول الأمة قدوتنا، بالحب الصادق أسلمنا، وازدادت فيه مودتنا. دين الإسلام سعادتنا، ورسول الأمة قدوتنا، بالحب الصادق أسلمنا، وازدادت.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta idinkala hadlaya xarunta dhexe ee Dacwa TV magaalada Nairobi. Waa barnaamijkeenii Diinteennu Waa Daawo, waa xalaqadeennii labaad. Walaalayaal, xalay waxaynu soo sheegnay daawadii koowaad, wasulxu khayr iyo wa aslixuu daata baynikum. War dhexdiina cudur baa jira kala tag la yidhaahdo, idinkala geeyey 30 sano, idinkala geeyey maanta, kala geeyey raggi dadkiinii isqabay, dadkiinii isdhalay, dadkiinii wada dhashay, asxaabtii, jaarkii, dadkii halka wadan ahaa, halka diin lahaa, halka ilaah lahaa, halka rasuul, dadkii isku afka ahaa, isku deegaanka ahaa, cudur kala geeyey, cudur nacayb la yidhaahdo, xasad la yidhaahdo, qabyaalad, siyaasad xumo, ha jahli, ha cudurkaas ayuu Ilaahay inaga daaweynayaa. Diin la yidhaahdo Islaam oo dawo ah ayuu Ilaahay inoo keenay oo aynu haysanaa, oo weliba adduunka oo dhan aanu uga tilmaamanahay, xataa dalkii lagu soo dejiyey, Jasiirat Alcarab, aynu uga tilmaamanahay. Dad isku ummad, hal ummad ah, isjecel oo hal luqad wada leh, 100% muslim ah, aanan shiici iyo masiixi iyo calmaani iyo qurun iyo shayaadiin aanan lahayn. Waxaan yaree hadda meelaha laga sheegsheegayana hunguri unbaa ogeeyey, daacadka ma aha. Ilaahay haynoo soo celiy iyagana, Ilaahay haynoo dharjiye. Marka daawo la yidhaahda ayuu Ilaahay ina dhex keenay, runtii la yidhaahda wa aslixuu daata baynikum. Waa xalaqadeenii labaad caawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in suluxu yahay khayr, marnaba aanu shar lahayn, shar in yar inaanu lahayn, oo wada khayr idil inuu yahay ayuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaddii qur'aanka ahayd waata ay inugu boorinayso, waa qeyb ka mida daawadee la soco, oo ay leedahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Subxaana Allah, Allah, Allah! Aada u dhegeysta Soomaalahay, war dhegihiina ii fura dhalinyaroy, dadkiinaa isqabee kala tegayow, dadkiinaan maantoo dhan hadlayow, dadkiina golayaashii fadhi ku-diriryadu ay diloodeenow, dadkiinaan YouTubeyada fadhiya maantoo dhan oo xaaraanta ka raadsanaya, quud ka raadsanaya, dadkan dadka isku dirayow, dadka been abuurka maaragtaaye ku noolow, war dadkiina shirayow, war i dhegaysta, war dhegaysta. Waatan waxa faa'iidada idiin ah, waxa idin anfacaya adduunyo, idin anfacaya aakhiro waa kan. War wakhtigiinii meel cidla ahaad ku lumiseen, war wakhtigiinii waad dayacdeen, noloshiinii waad ku ciyaarteen, aqoontiinii, cilmigiinii waad ku ciyaarteen, war idinkii oo dhan waad isdayacdeen, adduunyaa idin dayacdaye. War waa kana faa'iidada, war tan ayaa faa'iide idiin ah. Anigu ma aha waxa dhahaya, waa Alle subxaanah. Eeg, laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Dadkan wada hadlaya, dadkan shiraya, dadkan meesha ku urursan, waxaan YouTube leyda, waxaan social mediaha ku lumay, kuwan TikToka, waxaan maaragtay Instagramka, Snapchatka, war waxaan dadkan oo xagga siyaasadda waxaan un shiraya, meel heblaa lagu shiraya, press conference, war waxaan in badan oo dadkan ah, in badan oo dadkan ah.
La soco, Ilaahay cid kale la hadli maayo, aniga iyo adiga ayuu nala hadlayaa. Aayaddana wallaahi baan ku dhaartay maanta in aanay Abaabakar iyo saxaabe iyo rasuul inaanay la hadlaynin, wallaahi inaanay la hadlaynin, innagay inala hadlaysaa. Qur'aanku waa taasij, ha, waa fresh, waa update, maantuu degayaa, ilaa qiyaami saacana waa degayaa. Hadba cidda nool iyo inta joogta iyo inta caqligooda saliimka yahay ayuu la hadlayaa Qur'aanka. Liyundira man kaana xayan. Ha, dadka nool keliyuu la hadlayaa Qur'aanka, kuwa dhintayna xasanaadkii iyo ma aragtay ajirkiisa haddii loo hadiyey loo akhriyo unbuu gaaraya. Laakiin dadka nool, yaan nool maanta, yaan la hadlayaa oon hor taagnahay? Waa Soomaalideenna, dal iyo dibad inagu nala hadlaya. Ha u malaynina wax waayo hore ha wadaad akhrin jiray rasuul ummadii ha u malaynina. Maanta adigu Ilaahay kula hadlayaa, weyne weyne, Alle weynaa kula hadlaayo, weyne hadalkiisa. Muxuu dhahayaa? In badan oo dadkan Soomaalida ee shiraya, ee hadlaya, ee qoraya, ee dee meelaha golayaasha fadhiya shiraya, in badan hadalkooda iyo waxay ku hadlayaan khayr ma laha, khayr ma laha. Ma ka mid baa tahay adiga kuwa hadalkoodu aanu khayr lahayn? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Faqooda iyo sheekadooda iyo shirarkooda iyo wadahadaladooda in badan oo ummadda Soomaaliyeed ah khayr ma laha. Waxa dhahaya waa Allihii ku ogaa, uurkaaga daalacanaya weeyaan. Ma ka mid baa tahay kuwa aan hadalkoodu khayrka lahayn? Ma ka mid baa tahay? Haddaad ka mid tahay, haddaa la sheegayaaye, ka fogow, ka fogow. Walaalkaa baan ahay, waa kula dardaarmayaa, waa ku jeclahay. Diintu waa naseexa, inaad adduun iyo aakhira badbaadid baan doonayaaye. Haddii aad ku jirtid kuwa hadalkoodu aanu khayrka lahayn, reer YouTube low, reer TikTokow, reer Snapchatow, reer Instagramow, reer Facebookow, kuwa hadalkoodu aanu khayrka lahayn ee Ilaahay inoo sheegaya, khabiirka ah, caliimka ah, yaa uu inoo sheegaya, haddaad ka mid tahay, yaa ka fogow maanta, ka fogow. Wuxuu leeyahay Alle: dhegihiina fura, laabta iyo dalooliya. Diinteennu waa daawo weeyaan, barnaamijkeenu eeg wuu ina daweynayaaye. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara. Eeg, in badan dadka Soomaaliyeed hadalkoodu khayr ma laha, faqooda khayr ma laha, wararkooda iyo shirarkooda iyo YouTubyadooda iyo social mediahooda waxa ay ku sheegayaan ay ku qorayaan khayr ma laha, ilaa saddex ruux maahane. Ilaa eeg, saddex ruux maahane, inta kale baddaasay galeen. Ma ka mid baa tahay kuwa badda maquureen, dabaasha aqoonin? Eeg, waa kuwee saddexda ruux? Man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah, eeg, ilaa qof sadaqo fara maahane. Ha, waa saddex ruux horta waxa laynoo sheegayo. Waa kuwe? Waa nin dhaqaalaha ummadda boorinaya, ummadda in qof walba dhaqaale gaaro, in dadka wax haystaa ay wax bixiyaan oo wixii ay Ilaahay ku hodmiyey ay ugu deeqaan oo ay gaarsiiyaan dadka kale, in dadku dhaqaale wada helo oo dadku barwaaqo noqdo. Waa ummad boorinaysa dhaqaalaha iyo dhaadhaca iyo in ummaddu wax wada hesho, ummadda la iscaawiyo. Dad waa dadkaas. Dadkaas hadaladooda iyo boorinta ah, wax uruuriska ah, wax gaarsiinta ah, ee maaragtay dhaqaale raadinta ah, waxaa la yiri ummadaas iyada ah waa ummad hadalkooda iyo socodkooda iyo qoraalkooda iyo waxoodoo dhan uu khayr yahay weeyaan. Ma ka mid baa tahay qolada koowaad? Ha, qolada koowaad ma ka mid baa tahay, si aad uga badbaadid cudurkii khayr la'aanta ahaa, cudurkii khayrlaawaha ahaa, si aad uga badbaadid? Waa qolada hore, waa qolada dhaqaalaha raadinaya, ummadda dhexdeeda dhaqaalaha ku fidinaya. Qolada labaad waa qolada xumaan baabi'iska ah, waa samawadayaasha, waa kuwa xumidana reebaya, wanaagana faraya. Aw macruufin.
Ha, ummadda dhexdeeda waa kuwa wanaaggana faraya, xumidana reebaya, munkarka reebaya, macruufka faraya, ummadda dhexdeeda daawada wanaagga ah ku dhex fidinaya. Kuwa weeyaan qolada labaad. Ma ka mid baa tahay? Ma ka mid baa tahay kuwa dhaqaalaha ummadda u keenaya, ku soo kordhinaya, dhiirigelinaya in sadaqo la bixiyo, ha ummadda ay wax istarto, gacmuhu furnaadaan, ha cid walbaa uu gaaro dhaqaalaha dufunta uu gaaro? Ma ka mid baa tahay? Ma ka mid baa tahay kuwa wanaagga faraya, xumida reebaya? Qolada saddexaad waa kuwa ka shaqaynaya, waa maxay? Islaaxin bayna annaas, ummadda wada jirkeeday ka shaqaynayaan, in ummadda gacmaha iswada qabsato, ul iyo diirkeed noqdaan, qalbi qof keliya la noqdo, in jamaaco keliya la noqdo, ummadda in maaragtay hal ummad ah inay noqdo, ummadda isjeclaato, xumida iyo xasadka iyo nacaybka kala fogaanshaha la tuuro. Qolana waa qolada. Saddexdan qole ma ka mid baa tahay? Waa saddex daawo oo Ilaahay inoo keenay. Diinteennu waa dawe Ilaahay inugu daweynayo. Eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, saddexdaa dawada ah inagoo haysana, haddii haddana ummadeenii yah ay maaragtay ay ku nool yihiin kala tag, hadday ku nool yihiin, hadday fakri ku nool yihiin, ha wax dhiirigelinaya sadaqadii aanay jirin, haddii xumaan lagu wada nool yahay iyo munkar iyo fisqi iyo Ilaahay ka fogaansho iyo caasinimo, ha haddii lagu nool yahay oo wanaagiina aan la faraynin, xumidiina aan la iska reebeynin, ka waran haddii ummadeenii maanta ay kala tagsan tahay, xataa dadkii isqabay ay kala tageen oo walaalihii kala tageen, wada dhashay, jaarkii maaragtay isu dhowaa, waalidkii xataa maaragtaye ya dadkii isku aabba isku hooya ahaa, dadkii iimaanku walaaliyey, maanta hadday kala tagsan yihiin oo ay isdhacayaan, iscaynayaan, isdulmayaan oo ay maaragtaye islacnadayaan, ka warama haddana? Waa Ibliiskii, ha Ibliiskii malihiisii ahaa, laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, wuu ka dhabeeyey. U sujuud baa la yidhi Aadam, ilaa aabbaha kala tagga, aabbaha nacaybka, aabbaha xasadka, cudur walboo ina haya oo aynu la bukno oo aynu maaragtay la jirannahay, Ibliis baa keenay. Ha markuu la yidhi u sujuuda Aadam, malaa'igihii waa sujuudeen, laakiin isaga wuu diiday. Maxaa dhacay? Ana khayru minhu, war ka baxa baa la yidhi jannada. Markaasuu yidhi, wallaahi keligay inaanan ka tegaynin. Ha laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Allah, wallaahi wiilkan aad iiga saartay jannada dartii, ubadka uu dhali doono inaanay keligaa ku caabudaynin. Waa Ibliisu laciin, yuu dhaar u marayaa Allihii abuuray oo uu ku caasiyey. Ha Ilaahay wuxuu yidhi, adiga iyo kuwa ku raaca ee doqomada ah, hoggaanka kuu dhiibta, ha ya waxaa la yidhi waxaan idinka buuxinayaa jahannama. Ha laakiin Ibliiska ma ka dhabeeyey? Ilmihii Aadam in badan ma kaxaystay oo ay Soomaali ugu badan tahay weliba? Ha waxayna kala geeyey, ma waxaad mooday wax kale? Ha waa Ibliis. Ibliis, shayaaiin alinsi waljin. Ha raadinina kuwa aan la arkin, kuwo waxaa jira uu dhashiisa ah, inagu dhex jira, gibilka jirkeena leh, basharkeena leh, oo hadalkeena leh, oo nala hadlaya, ha oo hadalkaagii ku hadlaya, oo jaarkaagii ah, oo isaga kaa dhigaya wax qurux badan oo fiican isaga kaa dhigaya, kuu naseexaynaya isaga kaa dhigaya, laakiin Ilaahay kaa fogeynaya ayaa jira. Ha marka ma ka mid baa? Ha Soomaalay, Ilaahay baan ku dhaariyey, ma ka dhabeeyey Ibliiska dhaartiisii mise kama dhabaynin? Wuu ka dhabeeyey. Allah inoo sheegaya, wuxuu leeyahay, walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu. Ilaa ma uunan hubin inuu leexsan karo, laakiin wuu ku dadaalayey ilaa qiyaami saacan wuu wadayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malihiisii wuu ka dhabeeyey. Fattabacuuhu, ilmihii Aadam in badan way raaceen Aadam, in badan Ibliiskiibay raaceen oo ay hogaanka u dhiibteen oo shaqaalo u noqdeen. Ha ilaa fariiqan min almu'miniin, in yar oo diiday hadalka Ibliis oo mu'miniin ah maahane. Waa kuwii mu'miniintaas? Mu'miniinta Ibliiska diiday waxa waaye saddexdan ruuxa ka mid ah: man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa, xalaqada ma dhammaanin, Waan sii wadi doonaa xalaqada saddexaad, halkan aan kasii wadi doonaaye. Ilaa saddexdan sidaa kuma saliim ma aha, sidaa kuma bedqabaan. Xataa saddexdan wanaagsan ayaanan bed qabin ilaa shuruuda loo helo. Xalaqada saddexaad ayaan dhammaystiri doonaaye. Intaan isaga imanayna waa barnaamijkeenii Diinteennu Waa Daawo. Goobta aan idinkala hadlayaa waa xaruntii dhexe ee TV-ga Dacwa ama Dacwa TV, magaalada Nairobi. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.